خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyailku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee warbaahinta Sahal Cable TV ee dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waa maalintii toddobaad oo si toos aan barnaamijka idinku soo tabinayno. Dugsiyada maanta tartamaya waa dugsiga sare ee Boosaaso Public iyo dugsiga sare ee Xamdaan oo ka mid ah dugsiyada markaasi ku tartamaya tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dabcan guddida ayaa sidoo kale stuudiyaha igula sugan. Waxaa sidoo kale stuudiyaha jooga ardada kala duwan ee markaas ka kala socda dugsiyada sare ee Boosaaso Public iyo dugsiga Xamdaan oo markaasi iyagu tartanka ka qaybgalaya. Goordhow si toosa ayaan tartanka u furan doonaa, hase ahaatee dhanka farsamada iyo qadar adeega bulshada.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom, waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga.
Mar kale isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waa 7da bisha saddexaad ee sanada 2026 oo ku beegan 18-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1447. Waxaana maanta si toosa halkan ugu tartami doona dugsiyada sare ee Boosaaso Public Secondary School iyo dugsiga sare ee Xamdaan oo ka mid ah dugsiyada markaasi tartanka Anfac iyo Aqoon ee bisha barakeysan Ramadaan ku jira.
Si toosa ayaan u furan doonaa tartankeena. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga tartanka, Cabdiraxmaan Xuseen Xarago, si uu markaasi uu inoo ku furo tartanka maanta.
Aad waa mahadsantahay, Silmaanow. Maanta tartankii Anfac iyo Aqoon waa kalkiisii toddobaad. Bisha saddexaad waa 7, 2026, Ramadaan waa 18, 1447. Maanta waxaa halkan ku tartamaya dugsiyada sare ee Boosaaso Public Secondary School iyo dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan Secondary School. Tartankan waa wareegii labaad ee tartanka lagu guda jiraa, insha Allahu tacaala. Sidaasaa tartanku inoogu furan yahay. Waqtigan soo koobaya, waa mahadsantahay.
Haye, Xasan.
Wallahi waxba ku darmayo, waqtiga xoogaa maanta in ka yar dib dhacay. Marka waa uu aniga qof keliya waxaan ahay labada iskuulba u rajeeyaa natiijo fiican, marka inay labadaba badiyaan.
Qofka keliya laakiin.
Ha, qof keliya aan ahay.
Qofka keliya.
Caan baan ahay, waa la yaqaanaa. Marka labada iskuulba waxaan u rajeynayaa, weliba arrinta kale aan rabo inaan xuso waxa weeye ballaarnaanteyda. Maalinta dhaweyd aniga idin sheegay labada iskuul oo aan labadaba macallin ka soo noqday halkan joogo. Maanta labada iskuul, midna waa iskuulkaygii waagaan yaraa aan dhigan jiray, midna waa waagay aan dhalinyarada ahaa iskuulkan macalinka ah. Marka waxaa moodaa waxbarashada dugsiyada Boosaasood in dhammaantood aan relevance, xiriir fiican wada leenahay maaragta. Marka labadaba waxaan u rajeynayaa inay badiyaan.
Aad Aad iyo aad waa mahadsantihiin guddida barnaamijka oo si toosa markaas barnaamijkeena ku furaysay.
Insha Allah.
Barnaamijka waxaa taabagelinaysaa dowladda hoose magaalada Boosaaso, shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Telecom, jaamacadda culumta caafimaadka iyo sidoo kale shirkadda korontada ee Bebco. Waxaa si toosa u tartamaya maanta dugsiyada sare ee Xamdaan iyo dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Aan si toosa barnaamijka u bilaabano. Waxaan u yeeraynaa wakiilada ardada markaas ka socda si ay u qabsadaan su-aalaha markaasi ku jira ama nambarada su-aalaha ardada iskuulka ku horeyn doona. Ardada ayaan sugaynaa si ay u yimaadaan stageka, islamarkaana ay u kala qabsadaan nambarada dugsiga sare ee Boosaaso Secondary iyo dugsiga sare ee Xamdaan. Soo dhawaada.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa.
Yaa waxaa qabsaday dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Isaga ayaa ku horeyn doona. Waa su-aal Carabiya, waxay leedahay: man hum shucaraai alnaqaa'id? Man hum shucaraai alnaqaa'id? Dabcan shaashadda ayaa si toosa uga arki kartaan su-aasha laydin weydiiyey. 2 daqiiqo ayaa waqtiga aad haysataan ayuu yahay. Si toosana waqtiga ayaa haatan idinku bilowday. Waa su-aal carabi ee markaasi la weydiiyey dugsiga sare ee Boosaaso oo markaasi ku horeeyey isagu qabsaday ama su-aasha sagaalaad ee barnaamijka. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon oo dabcan si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka maalintii toddobaad oo xiriir ayaan si toosa u tebinaynaa. Waa warbaahinta Sahal Cable TV. Cabdiraxmaan.
Maalintii sideedaad.
Maalinta sideedaha.
Maalintii
Aan dhehe
Barnaamijku wuxuu inoo bilaabmay 28 bishii February.
maalintii sideedaad.
Maantana wuxuu inoo marayaa kalkiisii sideedaad.
8 maalmood. 8 maalmood, sagaal kulan oo mataqaanaa runtii cajiib ah.
Sida u socday ka waran, Cabdiraxmaan, intii uu kulanku socday iyo tartamada iyo haddaa si guud.
Cajiibnimada waxaa weeye tartanka iyo sida u soconaya iyo ardayda iyo haddee markaa dareen macalinimo laga hadlana ardada iyo siday u shoorayaan iyo tartanka iyo waxaa isla annaga iid baan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Iid baan ku jirnaa, maalin walba noo iid weeye. Marka si qurux badan bay u tartamayaan runtii, waa cajiib.
Aad iyo aad.
Ku farax gelinaysa shuurada ay samaynayaan, noydka ay qaadanayaan, sida iyo wax runtii lagu farxo cajiib weeye, ma garan.
Maasha Allah. Tartanka wax badan uu ka geysan karaa. Waqtiga ayaa dabcan kusii siqaya, 30 iyo 27 sakiin. Waqtiga si toos ayuu markaasi su-aasha.
Anigoo magacu yahay Amra Jaac Maxamed, ka socda Boosaaso Public Secondary School. Su-aasha waxaa uga jawaabanaa Jariir Akhdal, Jariir Akhdal iyo Farasdaq.
Waa kaalan tahay. Dabcan haddii su-aashu jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso sax iyo khalad ay tahay, guddida ayaan markaas siinaynaa.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab Sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax. Hambalyo ayaan leenahay dugsiga sare ee Boosaaso Public oo la weydiiyey, oo su-aashii la weydiiyey markaas gartay. Waxaan markana su-aasha 10aad ee barnaamijka iska leh dugsiga sare ee Alxamdaan. Waa su-aal carabiya, iyadana waxay leedahay: هي كلمة التي تستعمل الإخراج ما بعدها من حكم ما قبلها. Aan kugu celiyo: هي كلمة التي تستعمل الإخراج ما بعدها من حكم ما قبلها. A أداة النداء، B أداة الاستفهام، C أداة الاستثناء، D أداة الشرط. Dabcan waxaa ka arki kartaan shaashada sida aada u jeedaan. Markaasi su-aasha 10aad ee barnaamijka ayaa laydin weydiiyey, oo su-aal carabi ah. Shaashada ayaa si toosa markaasi aada uga arki kartaan. 2 daqiiqa ayaa haysataan. Waa dugsiga sare ee Xamdaan. Barnaamijka qaybihii ugu horeeyay ayaan ku jirnaa. Dabcan waqtiyadan dambe waxaa la dhahaa xagga waxbarashada iyo maaragtay tayada waxbarashada dugsiyada aada ayay maaragtay usii Ha, usoo fiicnaanaysa.
soo fiicnaanaysa. Laakiin midda kale, arrin kale, dhinac kale aan kaa
Aad iyo
Waagii hore arday horta jawaabta ha bixiyo, dhinac kale Ka fiiriyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Arday ayaa dabcan su-aasha haatan usoo kacay. Dugsiga sare ee Xamdaan ayaa laga rabaa jawaabta su-aasha la weydiiyey.
Magacaygu waa Caaqil Jimcaale Haajir, kana socda tartamayaasha dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa C oo aadaatul istithnaa ah.
Dugsiga sare ee Xamdaan, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad haday tahay guddida aan siiyo.
Salmaan oo jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan waa ka jawaabay su-aasha, jawaabtii ayuu keenay markaa su-aasha aan weydiinay. Hay Cabdiraxmaan.
Waxaan rabay inaan ku idhaahdo waagii hore
Aad iyo aad.
Ma aqaan, factoro kalaa jiray oo saameynaya. Cabdiraxmaan waxaan rabnaa inuu ka jawaabano, bal aragtidiisa fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa dadkii ololihii horumarinta reer miyiga qaaday ama qofku markuu sideedaadka ka soo baxaba wuxuu ahaa qof
Ha, si fiican. u diyaarsanba inuu
waxbarashadiisu ay fadhido oo maaragtay sarreyso. Hadda ma rabo inaan dhaliil ka dhigo, laakiin waxaa moodaa badi ardayga sideedaad ka soo baxay waxaa lagu hadlaysto ardaygii sideedaad ka soo bixi jiray xilligii dowladda dhexe laguma hadlaysan karo. Saasaan rabaa inaan u dhigo, ma ogta?
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan isleeyahay waxaa factor weyn ka ah dadku waagii hore inay xilli hore xilli dambe waxbarasho ay geli jireen, iyagoo waaweyn ay sideedaad ka bixi jireen. Factor da'daas factor wuu noqon karaa. Haddeertaan ardadu iyagoo yaryar ay fasalka sideedaad ka baxaan.
Maxaa tiknolojiyadda ka waran iyada?
Teknolojiyada soo lama rabin ardaygan hadduu teknolojiyad haysto inuu kasii fiicnaado kii hore.
Waxaynu arkaynaa in wadamo mararkan dambe ay telefoonadii mamnuucayaan ardayda 16-ka sano ka yar.
Oo waxaa leedahay saameyn xumada tiknolojiyaddu iyo sida khaldan ee loo isticmaalayo waxay saameyn ku yeelatay.
Ardaygu maadaama uu yahay qof yar oo la rabo maskaxdiisa more cognitive development markay sameynaysana inay si xora u sameyso oo aan wax kale
Aad iyo aan idiin soo noqdo, aan idiin soo noqdo. Dabcan haatanna waxaan u yeeraynaa ardada si ay u kala qabsadaan nambarada markaa su-aalaha ku jira. Dugsiga sare ee Boosaaso Public ayaa ku horeynaya, kadibna dugsiga sare ee Xamdaan. Soo kaca labada arday ee markaasi su-aalaha nambarada qabsanaya.
Isheega midkaa ka qaadan. Lix. Adigana?
Su-aasha lixaad ee barnaamijka ayay qabsadeen dugsiga sare ee markaasi Boosaaso Public. Waa su-aal biology ah. Waxay leedahay: animals that have fused head and thorax possess body part called: A, abdomen, B, cephalothorax, C, thoracic cavity, D, exoskeleton. Dabcan si toosa waxaa uga aragtaan shaashadda idiin muuqata. Waa su-aal markaasi biology ah, nambarka lixaad ee su-aasha.
Aan u clear gareeyo, Salmaan, hal mar.
Hal mar ugu celi.
Animals that have fused head and thorax both body parts called abdomen, cephalothorax, thoracic cavity, exoskeleton.
Hagaag, 2 daqiiqo oo barnaamijka ayaa si toosa hadda idinku bilowday.
Waxaa jira, Salmaanow, Dadka
Aan idiin soo noqdo. Topic aan caadi ahayn, xasaasi ah baa maanta haysaan.
Dadka miidiyaha jooga ama inagala socda aaladahan Facebook iyo meelaha kale, runtii laftirkooda waa dhegeysanayaan.
Ha, si fiican.
Shaashadiina ma arkaan. Marka ku celinta mararka qaarkood iyaga laftirkooda waa u baahan yihiin si loogu
Ha ha inay fahmaan.
Inay wixii fahmaan.
Si ay ula socdaan barnaamijka. Anaa watay waa kusii wadaaya. Waxaa marka tiknolojiyadda ka waran, waxaa wareysanaya xoogaa Cabdiraxmaan wariyaan isu dhigayay.
Tiknolojiyaddu saameyn ayay ku leedahay buu leeyahay in maaragtay.
Saameyn xun, sida hadda Cabdiraxmaan u dhigay, saameyn xun bay yeelata. Dhinacii laga rabay inay saameyn fiican yeelato. Hadda waxaa xustay wadamo badan baa taleefanada ilmahooda ka mamnuuca, social media ka mamnuuca.
Social media ka mamnuuc.
Marka we can't say tiknolojiyadda, laakiin waxaan leenahay qaar tiknolojiyadda ka mid ah saameyntooda.
Waa hagaag, magacaaga iyo iskuulkaa ka socota adoo ku bilaabaya.
Anigu magaca yahay Amra Jaac Maxamed, ka socda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Su-aasha waxaa uga jawaabanaa B oo ah cephalothorax.
Haddii jawaabta ay bixiyeen sax ay khalad tahay, guddida ayaan siinaynaa.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa hagaag, markana waxaan u yeeray su-aasha waxaa iskale shanaad dugsiga sare ee Xamdaan. Su-aasha waa su-aal biology, sidoo kale waxay leedahay: Octopus, snails and slugs are example of animal belonging to phylum A. Arthropoda, C. Mollusca, B. Annelida, C. Echinodermata. Hal mar aan ka codsado in maaragtay guddidu ay ku celiso su-aashaas si ay si waadax ay u fahmaan ardayda.
Macallin biology kula fadhiya.
Cabdiraxmaan Atiin.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay octopus, snail, slugs are examples of animals belonging to the phylum Arthropoda, Mollusca, Annelida, Echinodermata. Marka
Xilka kugu qabsadee, laftarkayga macallin biology baan ahaa oo bari aan dhigi jiray. Chapterkan wuxuu ka mid ahaa chapterada ugu ay sheeg xamaa bahalkayga fiican oo qofku xataa
classification magacyo qurqurux badan baa ku jireen.
Culus, haa.
Hagaag, xilli horeba diyaar ayaa muddo inay yihiin dugsiga sare ee markaas Jawaabta Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillah, ana magacaygu Yurida Cabdiqani. Ana magacaygu Yurida Cabdiqani oo ka socda Xamdaan Secondary School. Jawaabta su-aasha haddaa isku diray waa B oo mollusca ah.
Haddii ay sax iyo khalad tahay jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan, guddida.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa. Waxaa moodaa in dardar culus lagu soo gelayo maalmahan.
Aan ku dhameeyey tiknolojiyaddu marka sida caadiga maskax caafimaad qabta haddii la weydiiyo, waxay odhan lahayd maadaama hadda tiknolojiyad la helay, waxbarashadu waa inay hagaagto. Laakiin haddana sida kale marka u fiirisid, hoos u dhac weyn baa yimid hadda.
Si fiican.
Marka tiknolojiyaddu runtaa factor weyn weyn. Marka da'da iyo factorska in la baaray ku fiicnaan lahayd waayo.
Cabdiraxmaan, hadda ka hor nin aan iswareysanaynay oo caruurtiisu Dubay wax ku barato, wuxuu sidaas si kale la mid ah concernkan aan u jeediyo waxaan teknolojiyadda ama weliba si especially mobilka iyo TikToka iyo applicationadan baa dhibta u badan keenaya. Marka wuxuu ii sheegay in carruurtiisu Dubay wax ku bartaan, xaafadda markay kusoo laabtaan laftirkooda ay mashquulsan yihiin oo teknolojiyaddii ay fududaysay in macallinkii guriga usoo raaco oo halka assignmentii ay kaga shaqeeyaan oo tab maanta o dhan ay qaraacaan.
Marka waxaa weeye, ilmihii waxbarashadii baa guriga usoo raacaysa.
Waa mindi laba af leh.
Oo si
Hadba sida looga faa'iidaysta, haddaan laga faa'iidaysan waxay noqonaysaa waxa weeye Dhinac kastana waa noocaas.
Waxay noqonaysaa. Waa hagaag, markan waxaan u kala yeeraynaa labada wakiil, dugsiga sare ee Boosaaso iyo dugsiga sare ee Xamdaan, si ay u kala qabsadaan nambarada markaasi su-aalaha ku jira. Waxaan u yeeraynaa labada arday ee markaasi u kala qabanaya nambarada.
Kow, adiguna waa kow.
Dugsiga Boosaaso Public lambarka koowaad su-aalaha ayay qabsadeen waa su-aal xisaaba. Sidaa ujeedaan shaashadda ayaad ka aragtaan. Find Find the range of the following function using the given of the domains. Fx waxay la mid tahay 2 2x minus 4. Guddida ayaa siinayaa hal mar inay ku celiyaan.
Salmaan, su-aashan waxay ku leeyahay find the range of the following functions using the given set of domains. Functionki marka waa f of x waxay kula mid tahay 2x minus 4. Domainska lagu siiyeyna waa 1, 2, 3, 4. Waqtigan waa idin bilowday.
Waqtiga ayaa si toos idinku bilowday. Su-aasha jawaabteeda marka waxay leedahay saameyn xooggan ayay ku yeelanaysaa dhinacaas social mediaha.
Aad iyo aad. Hadda waxaan arkaynaa inay wadamo tiro badan inay mamnuucayaan ilmaha, inay social media ka mamnuucayaan. Tusaale, waxyaabaha cajiibka ah oo aan la yaabo waxaa ka mid ah YouTube-ka. Markaa gashid, waxaa jira YouTube caruureed iyo YouTube-ka dadka waaweynaa, laakiin innaga kii inta soo qabanaa ilmihii u dhiibayna.
Markaas wuxuu daawanaya Wixii ka hor yimaada.
wuxuu rabo wixii ka hor yimaada. Arrinta kale cajiibka waxa waye wadamadii waxay ku baraarugeen saameynta xun oo ay ku leedahay saddex waxyaabood: saameynta screen timeka, ilmuhu waqti badan inuu shaashadaas ku dhumiyo horteeda, Iyo midda labaad oo ahayd, Cabdiraxmaan, oo academic performancega ilmuhu markuu shaashada loo daayey inuu hoos u dhacay, iyo mid kale oo walaac weyn leh oo iyadana laftigeeda la rabo in concernkaas isha lagu hayo oo ah caafimaad qabka dhimirka ilmaha.
Kow. Dhimirka iyo weliba ilmuhu markan korriin buu ku jiraa.
Ha, cognitive growth.
Wax walba Oo si natural ah u dhaca, haddii faragelin lagu sameeyo saameyn baa ka dhalan.
Saameyn baa ka dhalanaysa.
Mobeelkan qofku waa addict garaynaya, waa waqti badan buu gelinayaa, korriinkiisa maskaxeed waxaa laga yaabaa inay weeciso, laga yaabaa khatar kalaa jirta, Cabdiraxmaan, oo saddexaad oo Cyber bullying wax la yidhaahdo, oo ah waxay isticmaalayaan aalado aan ma ogtahay policy ma jirto innaga cad oo
Salmaana waa dhakhtar, ogow.
Waqtiga gebageba ayuu Kusii siqayaa 30 27 sikin.
kala xadidaysa.
Jawaabta.
Yahay Amra Jaamac Maxamed, ka socda Public Boosaaso Secondary School. Su-aasha waxaa uga jawaabanaa range wuxuu la mid yahay bracket -2 comma 0 comma 2 comma 4.
Haddii ay sax iyo khalad tahay jawaabta ay bixiyeen markaasi dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, guddidaasiyo.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax ah. Markana dugsiga sare ee waxaan siinaynaa Xamdaan.
Shaashadan waa idinka muuqataa. Su-aashu waxaa weeye determine the range and the domains of the following function. Functionada marka waa f waxay kula mid tahay 2 comma minus 1, 4 comma 3, 0 comma 1. Haddaan markale ku celiyo, determine the range and the domains of the following function: 2 comma minus 1, 4 comma 3, 0 and 1.
Waa hagaag, 2 daqiiqa ayaa si toosa idinku bilowday. Dabcan hada waxaa noo sii wad waxa waaye arrintan arrin muhiima oo taabanaysa waxa waxbarashada.
Khatara badan baa marka ka imaan kara. Marka waa in daraasad laga sameeyo marka koowaad, daraasadaana xogta laga helo lagu dhiso go'aamada la qaadanayo. Waxaan is leeyahay waa wax la rabo in focuska la saaro. Dadku In la dhayalsadana aan ahay.
in la dhayalsadana. Weliba hadda waxaa moodaa in la dhayalsanayo.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan.
Marka la yidhaahdana wixii shaygii ilmaha cognitive growthkiisii buu saameynayaa ama caafimaad qabkiisii dhimarkuu saameynayaa, wax dadkeenu wax isaga arkayaan physical hadduusan ilmaha dhaawac gaarsiinayn ma sharaysan.
Ma balkina.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, ka waran jiilka quruxda looga dhigay? Fiiri, qofkan xog aan barax tirnayn buu daawanaya, wuxuu isticmaalaya TikTok oo wax walba lasoo dhigi karo. Wuxuu daawanayaa aalado kale oo kasii khatar badan oo la rabo in waxa weeye walaac inta ka weyn laga muujiyo. Qofku marka intaa ka gadaal ilmihii yaraa ma xamili karo inuu kala saaro sax iyo khalad. Marka illusion waxyaabaha uu sawiranayo waxaa ka mid ah in noloshiiba uu ka arko ama u noolaado engagement mararka qaarkood oo wax walba u sameeya engagement.
Engagement.
TikToka ka arkaysaa, anu TikToka waa daawadaa, waxaan ka arkaa Dadku inuu
dadku inay dhumayaan.
Waa hagaag, jawaabta dabcan waqtiga ayaa gebagabo kusii shaqeeya. Okay.
Ana magacaygu yahay Maxamed Cawiil, kana socda iskuulka Sheekh Xamdaan. Su-aasha waxaa uga jawaabayaa domain bracket two hakad 4 hakad 0. Range-ga bracket -1 hakad 3 hakad 1.
Ku celi hadda hal mar si guddida kuma maqasho.
Domainku waa bracket 2 hakad 4 hakad 0, bracketka soo xirayo. Rangiguna waa bracket -1 hakad 3 -1 3 hakad 1.
Macallin, markii kugu dambeysay bisanka qabo si degan. Haya.
Domainku waa bracket
Haye.
2 hakad 4 hakad 0. Rangiguna waa bracket -1 hakad 3 hakad 1.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan sax iyo khalad haday tahay, guddida ayaa siinaya.
Silmaanow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa, hambaliyo dugsiga sare ee Xamdaan. Jawaabtii su-aashii la weydiiyey si sax ay uga jawaabeen. Markana barta Facebook ayaa dad tiro badan ayaa dabcan nagaga xiran. Markaasi waxay qaarkood faallooyin ayay soo qorayaan. Maxamed Saalax Maxamed barta Facebook wuxuu kusoo qorayaa: "Ilaahay ha u naxariisto maamulihii ugu horreeyey ee Boosaaso Public Secondary School, maamule Colhaye," ayuu qoray. Dabcan Ikraan Xaaji sidoo kale iyadana waxay tiri: "Waxaan guul u rajeynayaa dugsiga sare ee markaasi Xamdaan." Maamulihii ugu horreeyey, adiga maadaama arday ahaan jirtay waa
Arday Boosaaso Public dhigtaan ahaa.
Haye, waa kusoo gaartay.
Ilaahay ha u naxariisto macallimiintaydii geeriyooday. Waxaa ka mid ah Ustaad Cabdicasiis oo dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed oo geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan xasuustaa macallinkayga Cabdicasiis, waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Macallin Maxamuud waa dhintay, Allah ha u naxariisto.
Allah ha naxariisto.
Macallin Muumin waa dhintay, Allah ha u naxariisto. Macallin Bulxan waa dhintay, Allah ha u naxariisto.
Biology.
Waa yidhaaheen marka waa dhintay, waa dhintay, daa maqashay adaa ku xiga yidhaahdeen raggii aaday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, kuwa joogana Ilaahay guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay Iyagana
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Nooga daba naxariisto.
Ku dheereeyo. Xamdaan aniga iskuulkayga weeye oo tiim badan oo saaxiibada ayaa jooga oo aan halkan ka salaamayo, nin cajiiba, Ustaad Cabdiqaadir Firinfir, Cabdiqaadir Maxamed Qorax, oo nin waxbarashada waqti badanna soo geliyey, dadaal badanna, sheekh Cabdiqaadir, oo anigu Facebook aan kala socdo tafsiirkiisa.
Shiikhna. Waa ku xiran tahay tafsiir.
Hadda Ramadaankii.
Laba arday baynu nahay.
Iyo wallah.
Taas wax kale waa hagaag. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon ee tartan aqoomeedka dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso oo idinkaga imaanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada tani Boosaaso. Dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School ee dugsiga Xamdaan ayaa maanta tartamaya. Dabcan waa maalintii sideedaad oo si xiriira markaasi aan barnaamijka idinku soo tabinayno. Markan aan aadno dhanka farsamada, qadar yaroo xayeysiisa, kadibna dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *554#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambar.
Mar kale isku soo noqo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Markana aan u yeero ardada si ay nambarada ay u kala qabsadaan dugsiga sare ee Boosaaso iyo dugsiga sare ee Xamdaan. Labada arday ha yimaadeen stagekiisay u kala qabsadaan nambarada hadba markaasi iskoolka su-aalaha lagu bilaabaya. Soo dhawaada.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، يا
Ya. 7 7, dugsiga sare ee Boosaaso Public waxay leedahay waa su-aal chemistry ah. List ways to increase the strength of the electromagnetic. List ways to increase the strength of the electromagnetic. Dabcan sidaa ujeedaan waxaa ka arki kartaan shaashadda hortiina taal. Su-aasha 2 daqiiqo ayaa markaasi aada haysataan. Waa su-aal dabcan si toosa waqtiga ayaa idinku socda.
Bashiir mahure walaal salaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo
Durbaha hal daqiiqa ayaa dhacay. Barnaamijka Anfac Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, su-aal dabcan fiisigisa ayaa la weydiiyey markaasi dugsiga sare ee Boosaaso Public. Waqtiga haystaan 2 daqiiqo, hal 2 daqiiqo oo haatan aad moodo inay gebagabadii daqiiqadaha ay kusii siqayso. Jawaabta ayaa laga sugayaa dugsiga sare ee Boosaaso. Wagaag, waqtigu gabagaba ay ku siqayaa: 17, 18, 14. Jawaabta dugsiga sare ee Boosaaso.
Anigoo magaca yahay Amra Jaac Maxamed, ka socda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Su-aasha waxaa uga jawaabanaa increasing the current, increasing number turns, increasing the current, increasing number of turns iyo using soft iron core.
Sax iyo khalad, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso aan siiyo guddida.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, su-aasha way saxeen jawaabta. Markana dugsiga sare ee Xamdaan, su-aasha sideedaad ee barnaamijka sidoo kale waa su-aal fisigisa. Waxay idin leedahay: The commutator is also called, the commutator is also called brush ring, split ring, C metal ring, D copper ring. The commutator is also called A brush ring, B split ring, C metal ring, D copper ring. Dabcan sidoo kale Halkaas waa A B C D S, sidaa ujeedaan shaashadda.
A B C D.
يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Daryeelka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan ku beegayo inaan booqda rabo.
Si toosa barnaamijka Anfacay Aqoon, jawaabta magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Caaqil Jimcaale Haajir, kana socda tartamayaasha dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan. Su-aashan waxaan kaga jawaabeynaa B oo ah split ring.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo khalad waxay tahay guddidaan siinaynaa.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax. Gudoomiye, waxaa moodaa in ay weli
Dumiya waa jawaab saxa, afkiisa la qabsan. Jawaab sax.
Cabdiraxmaanow, hadaayo waa hor baa noo wadeen halka, maxaa u aragtaa marka?
Aad iyo aad. Barnaamijka.
Halka waxaan u arkaa in la qaado tallaabooyin dhinacyo badan laga xoojinayo, waalidka, dugsiga iyo dowladda.
Waalidka oo kale, hadda ka hor waxaan arkay nin oday ah oo wuxuu taleefankiisu cabaar juqajuqeeyey, sheekadu iska sii wata. Marka xaafadda baa laga soo wacay, "Ufur, ufur, 5 daqiiqo ufur, hawl buu wataa." Yacni wuxuu kantaroolayaa mobilka ciyaalka.
Si fiican,
Ilmuhu haystay halka control.
Kantaroolaya waxaan Oo doorka waalidku yeelan.
Waa doorka waalidku yeelan. Waalidka kale wuxuu yeelan karaa inuu waxa koowaad oo shay, Cabdiraxmaan, oo mushkilo looga hortago awareness-ka, waxa in lagu baraarugsan yahay. Wuxuu haba ku dilo hadduu rabay, marka koowaad inuu qofku og yahay mushkiladan iyo intay la egtahay iyo saameynta ka dhalan karta. Marka waxaan isleeyahay marka koowaad waalidku inuu ku wacyigashan yahay, og yahay mushkiladda ka imaan karta screen time.
Yaa la raba in doorka ciyaaraya?
Doorka dowladda iyo warbaahinta. Ogta waxaa la yidhahdaa warbaahintu
Waxaan malaynayaa Cabdiqaadir waa inoo jeedaa.
Waa.
Tiirka dowladnimada ka mid ah, ma ogtahay?
Maalin dhaweydna fiiri, civic educationka maalin dhaweyd waxaan arkayay isla Sahal Cable muuqaal la soo dhigay gabar yar oo dugsi hoose dhexe ku jirta oo si fiican u sharaxaysa gobollada dalka dusha ka xifdsan.
Weliba waxay ka mid tahay aan kugu daray.
Waxaa laga yaabaa haddii jaamacadaha mararka qaarkood in aqoonta xeerkaasa ee dalka loo leeyahay inaysan jirin.
inaysan tirin
Marka warbaahinta doorka waa qaadataa, laakiin door
Dowladda dowladda siyaasadaha laga rabaa, laakiin siyaasadaha hadda qoran oo kale lagama rabo.
Si fiican.
Draft.
Policies shaqeynaya oo waxaa lagu xakameynaya la rabaa. Waxaan arkay hadda Norway ilmuhu marka uu soo galayo iskuulka in telefoonada ay ka xareeyaan, laga xareynayo. Wadamo badan oo Yurubana tallaabadaas waa qaateen, intuu ilmuhu iskuulka joogo in laga xakameeyo. Halkaasna mid baa jirto oo tii markii dhow sheegaysay, timeka iskuulka ilmuhu iskuulka uu joogay wuu badan yahay. Marka haddii laga xakameeyo waxtar badan bay yeelanaysaa, laakiin innaga ilmihii iskuulka waqti yar buu joogaa.
Cabdiraxmaan, allocated time wax la yidhahda baa jira oo aad garanaysaa, oo waa waktiga shaqada rasmiga ah ee qofku xaafadda uga soo kacay waktiga uu qabanayo.
Uu qabanayo. Marka safarada iyo
Mar laga yimaado, innaga allocated timekeenu aad buu u yaryahay. Qiyaas lixda xiiso intee saacaduhu noqdaan iskuullada kan u badan, intii subaxii la soo galo ilaa duhurkii, intee saaca buu iskuulku ardayga hayaa?
Wallahi waa yaryahay.
Projectigan marka waxbarashada ah intee, fiiri, 45 daqiiqo hadday xiisadii tahay macallinku wax qoraayo, projectigii meesha loo yimaado waxbarashada ahayd intee daqiiqo ku socdaa? Waa wax 12 daqiiqo.
Tana challenges kalena waa jiraan.
Waa challenges.
Ogow, challenges kale waxaa jira ah wixii ilmihii in la hayo, infrastructure-kii baa saacideyn, dugsigii dhismihii baa saacideyn, Budgetkii baa saacideyn, lacagtii.
environment.
Aniga markay muddo la ilmaha la dhaho lacag badan rabaa moogta.
May doorkan ciddii ciyaari lahayd.
Iskuulkiina ma awoodi karo, waalidkiina ma awoodi karo. Waalidka hadda haddii la yidhahdo day school baa la sameynaya, ilmaha maalintii o dhan baa la haynaya, cost badan baa ku kacay.
Waa sax, hadda meel baynu joognaa, laakiin Ka sii hagaagnaa rabaa, insha
Waa ka sii hagaagaynaa.
Waagaag dad kala duwan ayaa Facebooka weli fariimahooda ama faallooyinka ku soo qoraya.
Allah.
Waxaa ka mid ah dabcan dadka Facebooka ku soo qoraya Maxamed Saalax Maxamed. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ka daawanayaa Sweden barnaamijkan, waxaan labada iskoolba u rajeynayaa guul. Sidoo kale warbaahinta Sahal Cable TV aad ayay ugu mahadsan tahay," ayuu leeyahay,
Tiimkii labada iskuul guusha Keligay ma rajeynaya labada iskuul.
barnaamijyadan quruxda badan markaasi ay timinayaan. Waa hagaag. AI ka waran isaga saameynta runtii social media? Waxaa jira hadda AI oo maaragtay dadkii ardadii ay Ha.
AI ay isticmaalayaan. AI-da waxaa la yidhahdaa, Salmaanow, AI waxay qofka ka dhigi kartaa smarter, yani siduu ahaa mid ka sii xariifsan hadduu si saxan u adeegsado, proper use of AI. AI marka it makes you more smarter, waxay kaa dhigaysaa mid xariifa oo wixiisa balangaraysta, wixiisa qorshaysta, nidaamsada. Ardayga jooga 2026 oo aan AI fahamsanayn, isticmaali karin, waxbarashadeena waxay ku tahay lugooyo.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa at what extent,
Sida laakiin
Waa in ethicskii
ilaa in intee la eg baa la isticmaalaya, ha, ilaa in intee la eg baa la
useska kala duwan iyo
isticmaalka waa in marka hore
isticmaalayaa. Duniduna way ku kala qaybsan tahay in ilmaha loo fasaxo AI-da iyo in laga hayo, labadaba waa lagu kala qaybsan yahay aragti ahaan.
Sax.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in ilmaha inuu isticmaali karo tiknolojiyadda, isticmaal ka faa'iideysan karo. Wixii waa tiknolojiyad, marka inuu ka faa'iideysan karo ardayga 2026 jooga waa lagama maarmaan.
Ha. Inuu yaqaan
Ugu yaraan haddee waxa weeye waxaa meesha ka baxaysa athaqaafa raqmiya bay carabtu dhahaan, digital literacy baa meesha ka baxaysa oo qofku wuxuu noqonayaa
Mm.
Ha.
qof isaga iyo dunida loo kala warramo.
Ha ha
Ha.
Ahay.
2026 ilmaha aan tiknolojiyadda aqoon oo digitalka aqoon oo AI fahamsanayn oo outdated.
Qof aduu Eritrea baa jirta qiso yar oo laga bahalki garay oo weli waxay isticmaalayaan waxa weeye post boxkii oo ha Eritrea xataa Facebookii iyo isticmaalkiisu hawl buu ku yahay.
Eritrea soo maaha?
Marka dad saas oo kale late ah bay noqonayaan, inay sidoodan isaga socdaan waa fiicanta.
Bixa. Annaga Eritrean Soomaaliya jooga marka ma
Waa tahay.
Ma rabno.
rabno.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa tahay, barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan ku sii shaqeynaa. Labadii su'aalood ee ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa haray. Waxaan u yeerayaa wakiilada ardada si ay u kala qabsadaan markaasi su'aalaha dugsiga sare ee Boosaaso Public iyo dugsiga sare ee Xamdaan. Soo dhawaada, saa u qabsataan. Waa labadii su'aalood ee ugu dambeeyey.
السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، يا سلام.
Macalin.
Waayahay, dugsiga sare ee Boosaaso Public wuxuu qabsaday su-aasha afraad ee barnaamijka. Waa su-aal Soomaali ah. Waxay leedahay: dhammaan libaaxyadani waa kuwa hilibka madow marka laga reebo. Dhammaan libaaxyadani waa kuwa hilibka madow marka laga reebo: b ba cawarka, ta shariidka, ja damiska, xa sharaacimada.
Libaaxyaduna waa libaax badeedka.
Libaaxyadu waa kuwii kaymaha maaha la leeyahay, waa kuwii badda.
Waqtigiina waa bilowday.
Waqtiguna si toosa ayuu bilowday. Dhammaan libaaxyadani
waa kuwa hilibka madow marka laga reebo cawarka, shariidka, damiska, saraacimada.
Ah, ya. Libaaxa markaad tiraahdo kuwii kaymaha.
Salmaan, waxaa moodaa Libaaxyada caadiga ah in maanta la falanqeynayo. Yeah.
Libaax in loo tegey.
Libaax badeed. Libaax badeedku wuxuu ka mid yahay baa layidhi noolayaasha badda ku jira kuwa ugu muhiimsan.
Wallaahi ni horta aniga badda wax badan kama fahamsan. Laakiin kalluunka waa
Cabdiraxmaan baa jooga.
May, haddee waxaa mid baa jirta oo horta in Boosaaso aan joogno badna aynaan waxa weeye Wax ka aqoon horta xoogaa waa inaan qarsanno marka ugu yaraan.
wax ka aqoon.
Wariyahana waxaan u malaynayaa taas waa lagu gaaday mararka qaarkood odayaasha markaa wax weydiinaysid waa ka daa.
Waa tahay barnaamijka.
Kalluunka waa cunaada, waxaan ula jeeday iska sii moos ba iga
Laakiin labada nooc haddeer kalluunka anugu aad baan u kala aqaan.
Walle nasiib marka.
Hadda ii sheeg, qoladan ma aragtay dadkan magaaladan gadaal ka yimaada, ma ogtahay Salmaan iyo aniga iyo adiguba waa isu tirinaynaa kumayna dhalan, laakiin magaalada magaalo soo dhaweyn fiican taasaa muujinaysa. Marka intaa laga yimaado, laakiin waxa koowaad ee markaa magaalada timaado aad rabti inaad soo taagto waa badda.
Si fiican waay.
Marka cilmi badan inaan ka helna waa laga yaabaa maadaama aynu ku laalaabo.
Markii ugu horreysay, Cabdiraxmaan, waa bad aragto.
Experience.
Waqti dhow bay ahayd.
Experience. How was the experience?
Yeah. Guuxa waxaan dhahay goormaa la daminaya.
Waa tahay, waqtiga ayaa gabagabo ku shaqeeya. Jawaabta dugsiga sare ee Boosaaso.
Anigoo magaca yahay Amra Jaa Maxamed, ka socda iskuulka sare ee Boosaaso Public Secondary School. Su-aasha waxaa uga jawaabanaa xarafka xa oo ah saraacimaha.
Haddii jawaabta ay bixiyeen ardada dugsiga sare ee Boosaaso, waxaan siinayaa guddida. Sax iyo khalad waxay tahay jawaabta ay markaasi bixinayaan.
Salmaanow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso, waa jawaab saxa. Su-aasha jawaabtii la weydiiyey waa keeneen ama su-aashii la weydiiyey waa hagaag. Dugsiga sare ee markaasi Xamdaan, waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waa su-aal iyadana Soomaali ah. Waxay idin leedahay: xilliga ugu habboon ee la kalluumaysto waa xilliga guga, waxaana dhaca dabaylaha loo yaqaano asjab. Haddaba sheeg jihada ay ka yimaadaan dabaylaha asjab. Haddaan idinku qiliyo, xilliga ugu habboon ee la kalluumaysto waa xilliga guga, waxaana dhaca dabaylaha loo yaqaan asjab. Haddaba sheeg jihada ay ka yimaadaan dabaylaha asjab. Sidaa ujeedaan, dabcan su-aasha shaashadda ayay idinka muuqataa. Waqtigana waa 2 daqiiqo. Yaa raggii kalluumaysiga waa
Amaya
badda horta marra badda ma fushay.
Hawsha haddaan ku niri naga yara waaba xasuusan tahay waxaan
Weligaa ma jilaantay?
Maya.
Warkada, warkada.
Maxaa horta niyo ya?
Warkada.
Waxaa u malay waxaa isdhahaa xoogaa marka su-aasha uu akhriyo meelo kale u aadaya, laakiin xataa isagoo jilaab wato waa lagu soo laasay aad iyo aad.
Ya.
Ilaa gudoomiyihii godka.
Taas waxay ku tusinaysaa, waxaa la dhahaa Soomaalidu badda ugu muhiimsan ugu dheerna waa leenahay Afrika, haddana
Waa mararka aysan Marka aad dareemaysid wax xiriir, wax la dhigo iyo wax la haysto uu iska dhexeeyo.
intifaaceedii.
Asalkan waxbarashadu waxaa la rabay inay abuurto xiriir.
Resource iyo qofka inay isku xirto.
Aad iyo aad.
Qofka inuu u sahasho inuu resource ka faa'iidaysto.
Cabdiraxmaan, mar dhowaan baan waxaan bartay waxa la yidhaahda haddii concern yimaado, the way forward inaan helo. Raaci sababta maxaa looga bixi karaa?
Wallaahi waxaa looga bixi karaa, waa isleeyahay ustaadow, horta I'm not that level oo maaragtay waxay u baahnaan lahayd in aan ka wareysano qof expert ah, laakiin waxaan isleeyahay there is deg deg dib u eegis deg deg ah, waxay dhahaan reinventing the wheel, ma samayn karno. Marka waxaan isleeyahay waxaan u baahanahay wax un minor changes, isbedelo yaryar oo
Waa tahay, 20 sikin. Waqtiga ayaa gebagabo kusii siqaya dugsiga sare ee markaas Xamdaan.
Ugu yaraan manhajka in laisu soo dhaweeyo, mismatchka meesha laga saaro.
Jawaabta dugsiga sare ee Xamdaan, waqtiga ayaa gebagabo kusii siqaya. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Koonfur Galbeed.
Ku celi.
Koonfur Galbeed.
Hal mar ku celi, codka kor u qaad. Mikrofoonka maahan, afkaaga codkaaga ka bixinaysa kor u qaad.
Koonfur Galbeed.
Waa hagaag. Haddii sax iyo khalad tahay jawaabta ay markaasi bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan, waxaan siinaynaa guddida.
Silmaanow, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab
Fariiso. Fariiso.
Sax. Waxaa moodaa ardaydu qaar ba inay istaagaan ku sigtay marka.
Ninkii jawaabta bixiyey waa fariiso.
Xamaasadda
Waran baa ku Yeah.
Ah, xamaasadda kutusinaysaa. The last question baa
Shucuurtii baa kor u qaaday. Qadar adeega bulshada moogta wareynimadii.
Aad iyo aad.
Barata, barata.
Aad iyo aad. Hagaag, qadar adeega bulshada ayaan siin doonaa, kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Ma tahay arday dhameeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalka ay ugu dhisi lahayd si kalsooni. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri ah oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay Jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto? Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto? Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda.
Dayaal, isku soo noqo wanaagsan. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan ku shaqeynaa. Markana guddida iyo guddoomiyaha guddida ayaan siinayaa si uu markaasi natiijada ugu dhawaaqo, kadibna waa soo xiran doonaa.
Aad u mahadsantahay, Salmaanow. Maanta waxaa halkan ku baratamay dugsiyada sare ee Boosaaso Public Secondary School iyo dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan Secondary School. Tartan qurux badan bay labaduba muujiyeen. Waxaan u malaynayaa maalmahan Cabdiraxmaan baa wuxuu lahaa labada iskuulba guulba u rajeynaya, bareejaduna halkaas ku badatay. Maanta ardada halka ku tartamaysay tartan qurux badan soo muujiyeen. Natiijada waxay ku dhammaatay barbardhac. Iskuul walba wuxuu gartay shantii su'aalood oo loogu talagalay. Sidaas waxay ku kala heleen 10 iyo 10. Mahadsanidin.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin guddoomiyaha guddida, Cabdiraxmaan.
Islaan waxaan ku daraya malahan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardayda sida quruxda badan u tartantay ee labada dugsi iyo macallimiintii ka dambeeyey oo musdambeedka uu ahaa. Aniga waxaan rumaysnahay arday kasta oo qurux badan oo fiican waxaa jira macallin ka dambeeya, marka iyagana inaan u mahad celino waa lagama maarmaan, iyo guud ahaan maamulkii iyo waalidiintii sharafta badnaa oo ay ka yimaadeen. Intaas inuu kusoo koob, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Markana ardada ayaan Waxaan ka codsanaynaa inay dugsiga sare ee ardada Xamdaan ay u tagaan dugsiga kale ee markaasi Boosaaso Public Secondary School, say markaasi isku macasalaameeyaan oo halkaasi ay iskugu sii maaragtay bartaan. Guud ahaan barnaamijka Anfac iyo Aqoon maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Ardada ayaa laga codsanayaa inay saaxiibadooda kale ay waqti Xamdaan inay soo kacaan oo u tagaan markaasi saaxiibadooda kale.
Isu taga, isu taga.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka u tagaa.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.